Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa shan qudradood oo dheef ahaan fiican ama nafaqa ahaan wanaagsan, isla markaana dhadhan iyo damcaddooda dadku ay ku raaxaystaan marka ay cunayaan, laakiin dhagar qarsoon leh. Shantan qudradood waa delicious, waana nutritious, but sometimes can be dangerous. Haddaba kuwani maxaa ay ku noqdeen kuwo dangerous ah oo halis badan? Waxa ay ku noqdeen laba shay, waa acidities and hosts. Labadaa shay ayay halis ku noqdeen. Waa acidityga ama aashitada ay leeyihiin ee naturalka oo dhaawici karta gaska caloosha, isla markaana halis iyo khatar gelin karta qofkana, ku abuuri karta in uu laabjeexan yeesho ama xadda ay damage garayso abdominalka iyo uurku jirta, sida caloosha, inay khatar geliyaan. Sidoo kale qudaartani waa qudaar aan dab marin oo sidooda loo qaato, oo mararka qaar waxaa fuuli karaa microorganism ilmaqabatina, taas ayaa qofku sidiisa uu ku cuni karaa. Shantan qudradood waa liinta, muuska, yaanyada ama xabuubta, tufaaxa iyo cinabka. Shantaa qudradood weeyaan shanta inta badan dhibta keeni kara. Haddaba si khatartaa looga fogaado, tallaabooyinkan baynu raacaynaa. Ka fogow inaad cunto calooshaada oo madhan iyo markaad sii seexanaysa inaad isticmaasho. Sidoo kale si khatarta microorganismka ama noolaha ilmaqabatinkaa looga fogaado, qudaartan markaad soo qaadato aada iskaga maydh oo weliba ku celceli maydhista aad maydhayso. Labadaasi waxay kaa yaraynayaan dhibaatada qudaartan laga dhexli karo. Se laakiin haddii calooshaada oo madhan aad qaadato, waxaa kugu dhacaya laabjeexan inaad dareento, reflux, in gaaskii ay soo kacdo oo markaa ilaa hunguriga ay soo gaadho, in sidoo kale xanuunnada haddii aad leedahay gastritiska ama gastriga in ay dhibaato badan ay kaala kulmaan, ay kugu kiciyaan. Shantan qudradood way kala acidity badan yihiin. Waxa ugu acid badan liinta, yaanyada ama xabuubta ayaa ku soo xigta, tufaaxa ayaa isaguna ku xiga, cinabkaa ku xiga. Waxa ugu acid yar waa muuska. Muuskuna marka uu aadka u bislaado ayuu yahay marka aciditygiisu ay badantay uu qofka dhibaatayn karaa marka uu ku seexdo oo uu laabjeecan ku kicin karaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.